Bismillah, alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada biologyga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 4. Casharka ugu dambeeyey waxaan kusoo sharaxnay the structure of the nervous system, habdhiska dareemwadayaasha qaab dhismeedkooda. Waxa uuna ka koobnaa labo: central nervous system iyo peripheral nervous system. Sidoo kale waxaan kusoo sharaxnay the central nervous system, habdhiska dareemwadayaasha dhexe. Waxa uu ka koobnaa brain and spinal cord. Haddana casharkeen waxaan ka bilaabeynaa the brain ee maskaxda. Casharka inta aan guda gelin casharka, waxaan ka leenahay ujeedooyin ama hadafyo. Hadafka aan ka leenahay waxay tahay arday ama bartaha waxaa laga rabaa in brain uu sharxi kara, oo sidoo kale brain waxyaabaha ay ka kooban tahay uu sheegi karaa, mid walba shaqooyinka ay qabanayaanna uu sheegi karaa. Casharkan haddaan u gudagalno, the brain, maskaxda, is the one of the most important organs, waa mid ka mid ah xubnayaasha ugu muhiimsan waaye, of the human body, ee jirka aadanaha. And iyo it consists of about, qiyaastii waxay ay ka kooban tahay, 100 million neurons, 100 milyan oo unug dareemwada ah. It occupies most of the space of the skull. Badanaa waxay buuxisaa meelaha bannaan ee lafaha ee madaxa ah ama lafaha dhakada. And iyo its mass in the human adult, cufka ee qofka qaangaarka ah, is about 1.4 kilogram, waxaa lagu qiyaasaa 1.4 kilogram. And iyo it consumes, waxay qaadataa, about 20 percentage, qiyaastii 20% of the oxygen. It consumes about 20 percentage of the oxygen, qiyaastii waxay qaadataa 20% oxygeenta, that reaches the body, ee jirka soo gaara. Glucose, ee sonkorta, is the only food for the brain cells. Waa sokorta, waa cuntada keliya ee unugyada ee maskaxda ee qaato waay. Glucose is the only food for brain cells. Waa sokorta, waa cuntada keliya ee unugyada maskaxda qaadato waa. The brain consists of, maskaxda waxay ka kooban tahay, as illustrated, waxaa lagu muujiyay, in the figure 1.9, shaxda 1.9. Into waxayna kala yihiin the cerebrum, maskax horaad, the diencephalon, oo ah maskaxda dhexe oo ka kooban labo, waa di, micnaha waa labo waaye, thalamus, maskaxda loo yaqaano thalamus, and hypothalamus, iyo maskaxda loo yaqaano hypothalamus. Hypothalamus waxay ku hooseysaa thalamus. Saddex, the brain stem, ee jirid maskaxeedka, oo iyadana ay ka kooban tahay mid brain, maskaxda dhexe, pons, maskaxda loo yaqaano pons, and iyo medulla oblongata, maskax dambeed.
Midda afaraad waa cerebellum, maskax yar. Marka maskaxda waxay ka kooban tahay afar oo kala ah cerebellum, the diencephalon, brainstem iyo the cerebellum. Waa afartaas waa. The cerebrum oo ah maskax horaad, diencephalon oo maskax dhexe oo ka kooban thalamus and hypothalamus, labadaas maskax ayay ka kooban tahay. The brain stem, jirid maskaxeed oo iidan ka kooban midbrain, pons and iyo medulla oblongata, maskax dambeed. Midda afraad oo ah the cerebellum, maskax yar, waa qeybta gadaale ay ku taalaa oo qadaadka ayay ku taalaa, gadaale ayay ku taalaa. Sawirkan waxaa noo muujinayaa maskaxda. Waa kana cerebellum, intaan waay. Corpus callosum waa qeyb oo ka buuxa waaye dhacaan, waa qeybtan banaan waay. Diencephalon waa kana marka thalamus iyo hypothalamus intay ku halkan ku taalaan. Brain stem waa jirid maskaxeedka, waa kana iyadana waa midbrain iyo pons iyo medulla oblongata, iyadana waxay ku taalaa halkan ay ku taalaa. Cerebellum waa tana marka cerebellum waa qeybta gadaale ee qadaadka ay ku taalaa marka qeybtan waa. Okay, mid mid aan u galno. The cerebrum, maskaxda qeybta horaadka ah. This is the largest, tani waa midda ugu weyn waaye, and your most complex parts of the brain. Maskaxda waa qeybaha ugu kakan waaye, and iyo constitutes, waxayna ka samaysan tahay about 90%, qiyaastii 90% of the brain's volume, mugga maskaxda. It is divided by a deep cleft into right and left cerebral hemispheres. Si qoto dheer waxaa looga qeybiyaa oo laba qalbac, qalbac bidix iyo qalbac midig. Labada qalbac ee maskaxda loo qeybinayana mid walba qeyb ayay xukuntaa ee jirka. Tusaale, right cerebral hemispheres ee qalbaca maskax horaadka ee midig waxay xukuntaa jirka qeybtiisa bidix ayay xukuntaa. Left cerebral hemispheres, qalbaca maskax horaadka ee bidixna waxay xukuntaa jirka qeybtiisa ee midig ayay xukuntaa. Marka cagsi ayay isku yihiin. It separates the two cerebral hemispheres. Labada qalbac ee maskax horaadka way kala qaybsan yihiin, and penetrates, waxay ka dusaan, to the depth of the corpus callosum. Corpus callosum waa qaybta ee qoto dheer ee corpus callosum. Mina labada oo hemisphereska waxaa u dhexeeya marka corpus callosum ayayna ka dusaan. Waa qeyb godan waaye. The superficial part, qeybta ee sare, of the cerebrum, maskax horaadka, is composed of, waxay ka kooban tahay nerve cell bodies, jir unug dareen wede. Nerve cell bodies, jir unug dareen wede. Grey matter, oo matterka midabkiisu u eg yahay greyga oo sida dambaska camal ah. Forming the cerebral cortex, waxayna ay sameeyaan lakabka maskax horaadka, lakabka sare ee maskax horaadka, and the deeper layers, lakabka hoose oo consist of, wuxuu ka kooban yahay Nerve fibers, miiqyo oo dareen wade oo ah marka axons, dhambaal dire unug, white matter oo midabkiisuna yahay marka matter cad. The cerebrum consists of four lobes. Maskaxda, maskax horaadka waxay kooban tahay afar laablaab ama afar kuuskuus. As shown in figure 1.10. Waxaa lagu tusay shaxda 1.10 ayaa lagu tusay. Waxayna kala yihiin marka frontal lobe, laab horeed, temporal lobe, laab dhafooreed ama laab maash, parietal lobe ee laabka ee kugta, occipital lobe iyo laab qadaad. Waa kana afarta lobe ee maskaxda horaadka ay kooban tahay. Waa ka ee frontal lobe, ee laabka ee horeed ama ee kuus horeed, parietal ee temporal lobe, lobe ee laabka maash ama laabka dhafooreed, parietal lobe, laabka ama ee kuuska ee kugta, occipital lobe, ee laabka qadaad. Lobe macnaha ee laabna waa la dhihi karaa, kuusna waa la dhihi karaa. Qeybaha ee maskaxda ee regionska ay laablaabyada ay ka kooban tahay waa la dhihi karaa. There are three main types, waxaa jira saddex nooc oo muhiim ah, of activities associated, ee shaqada la xiriirta, with the cerebral cortex, lakabka sare ee maskax horaadka. There are three main types of activities associated with the cerebral cortex. Waxaa jira saddex shaqo oo muhiim ah, saddex shaqo ama saddex nooc oo shaqo oo muhiim ah taasoo la xiriirta lakabka sare ee maskax horaadka. Waxayna kala yihiin: A. Higher order functions, shaqooyinka sarsare sida ay u kala horeeyaan. Higher order functions, shaqooyinka sarsare sida ay u kala horeeyaan ama sida ay u kala dhacayaan, order, sida ay u kala horeeyaan. The mental activities, shaqada ee maskaxda, involved, ku lug leh, in memory, xasuusta, sense of responsibility, mas-uuliyadda dareen ama dareenka mas-uuliyadda, thinking, fikirka, reasoning, wax sababeynta, moral decision making, go'aan qaadashada, and learning, iyo barashada. B. Sensory perception, garashada dareenka, including the perception, including waxaa ka mid ah, the perception, garashada, of the pain, xanuunka, temperature, heerkulka, touch, taabashada, sight, aragga, hearing, maqalka, taste, dhadhanka, and your smell, urinta. C. Initiation, bilaabashada, and your control, iyo xukumitaanka. They Initiate, waxay bilaabaan, and control, waxayna xukumaan, the skeletal muscle contractions, isku soo aruuritaanka ee murqaha. And therefore, sidaa daraadeed, voluntary movement, dhaqdhaqaaqa ee voluntary-ga ah oo ikhtiyaariga ah ama iraadi, waa dhaqdhaqaaqa la xukumi kara oo voluntary-ga ah. Halkan waxaa lagu soo koobay shaqooyinka ay qabato cerebrum. Waxaa ka mid ah premotor area, aagga xukumitaanka hore, iyo prefrontal area. Aaggan sidoo kale waa lamid, waa hore, waa aagga hore. Motorkan waxaa waaye dareen wadaha ee motorka oo iskiisa ee u shaqeeya, waxaa loo yaqaana motor loo yaqaana. Primary motor area, aagga asaasiga ah ee dareen wadaha motor. Central sulcus waa qaybta dhexe. Somatosensory area, aagga dareen wadaha jirka. Somato waa body, waa body cell. Waa sensory speech, waa aagga waa hadalka, speech oo waxaa waaye Wernicke's area ayaa loo yaqaanaa motor speech. Sidoo kale qaybta maxaa waaye hadalka waa dareemaha ama dareemwadaha hadalka oo Broca's area, aagga Broca's aa loo yaqaanaa. Taste area, aagga dhadhanka. Auditory area, aagga oo maqalka. Visual area, aagga loo yaqaano visual area, aagga oo aragga. Visual area ida lagu soo celiyey. Diencephalon, maskaxda qaybta loo yaqaano diencephalon. This connects the cerebrum, tani waxay isku xirtaa, the cerebrum, maskax horaadka, and iyo the midbrain, maskaxda dhexe. This consists of, tani waxay ka kooban tahay, the thalamus, maskaxda loo yaqaano thalamus, and the hypothalamus, ee maskaxda loo yaqaano hypothalamus. This connects, tani waxay isku xirtaa, the cerebrum, maskax horaadka, and iyo the midbrain, maskaxda dhexe. This consists of the thalamus and hypothalamus. Tani waxay ka kooban tahay maskaxda loo yaqaano thalamus iyo hypothalamus. Thalamus, maskaxda loo yaqaano thalamus. This consists of two masses of grey and white matter. Tani marka waxay ka kooban tahay laba cuf oo kala ah qeyb oo matter grey ah oo midab dambas ah iyo white matter, matter oo caddaan ah. This consists of, tani waxay ka kooban tahay, two masses, laba cuf, of grey matter, ee matterka oo dambaska ah, and iyo white matter, iyo matterka caddaanka ah. Situated, waxay ku taallaa, within the cerebral hemispheres, ee qalbacyada maskax horaadka ayay ku taallaa. Just below, waxayna ka hooseysaa, the corpus callosum, qaybta loo yaqaano corpus callosum, waa qaybta godka ah. Sensory receptors, dareem qabtayaasha dareeme, in the skin, ee ku yaala ee maqaarka, and iyo viscera, ee xubnaha yaryar sida Digestive system, habdhiska dheefshiidka iyo ee tubooyinka ay ku yaalaan sida stomach, caloosha, iyo lungs, sambabaha, iyo intestine, mindhiciraha. Tubooyin ayaa ku yaala. Marka tubooyinkaasi yaryarka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa viscera. Nervous system, habdhiska ee dareemwadayaasha uu soo galaya, wuxuu leeyahay isaga naftirkiisa tubooyin yaryar ayuu leeyahay soo galaya, iyo circulatory systemska. Sensory receptors, dareem qabtayaasha dareeme, in the skin, ee ku yaala maqaarka, and iyo viscera, iyo xubnaha yaryar. Send information, waxay diraan akhbaar, about, ku saabsan, touch, taabashada, pain, xanuunka, and iyo temperature, heerkulka, temperature, heerkulka. And iyo input, waxayna soo geliyaan, from the special, iyagoo ay keenayaan, from, iyagoo ay keenayaan, the special sense organs drivers, xubnaha ee dareemwadayaasha gaarka ah. Drivers, iyadoo lagu kaxeynayo, to the thalamus, ee maskaxda loo yaqaano thalamus. Input, waxay soo gelisaa maskaxdani, from, iyadoo ay keenayso, the special sense organs, xubnaha dareem qabtayaasha ama dareemwadayaasha gaarka ah. Drivers, iyadoo lagu kaxeynayo oo fariinta lasoo diray, to the thalamus, maskaxda loo yaqaano thalamus. Thalamus, maskaxda loo yaqaano, where there is recognition, waa halka ee aqoonsashada waa. There is recognition, waa barta aqoonsashada waa. It is thought, waxaa loo maleeyaa, to be involved, inay ku lug leedahay, in the processing, waa habka, of some emotions, qaar ka mid ah dareemayaasha, and iyo complex reflexes, falcelinta kakan. Complex reflexes, complex reflexes, falcelinta kakan. Marka waa meesha lagu aqoonsanayo, waa marka waa falcelinta kakan iyo qaar ka mid ah dareemayaasha. The thalamus relays, maskaxda loo yaqaano thalamus waxay bixisaa akhbaar, and iyo redistributes impulses, guji dareemwadayaasha ayay dib u habaysaa, from, iyadoo ay keenayso, most parts of the brain, qeybaha maskaxda, from most parts of the brain, badanaa waa qeybaha maskaxda, to the cerebral cortex, waxayna geyneysaa lakabka sare ee maskax horaadka. The hypothalamus, maskaxda loo yaqaano hypothalamus, waxay ka hooseysaa thalamus ayay ka hooseysaa. Hypo means waa low waay, thalamusna waa maskaxdii. Waxay ka hooseysaa marka thalamus ayay ka hooseysaa hypothalamus. The hypothalamus, maskaxda loo yaqaano hypothalamus, is a small, waa mid yar waay, but, laakiin, important structure, waa qaab dhismeed muhiim ah waay. It is situated, waxayna ku taalaa, below, waxayna ka hooseysaa, and iyo in front, waxayna kasoo horjeedaa, of the thalamus, maskaxda loo yaqaano thalamus. Immediately above, isla markiiba waxaa ka sare mara, the pituitary gland, ee qanjirka loo yaqaano pituitary gland ama qanjirka mudanaha. It controls, waxay xukuntaa, the output, waxyaabaha kasoo baxa, of hormones, hormoonada, from, ka yimaanayo, pituitary gland, qanjirka ee mudanaha. See figure 1.11.
Waxaan lagu tusay markaa shaxda 1.11. Other functions, shaqooyinka kale, of the hypothalamus, ee maskaxda hypothalamus ay qabanaysa, include, waxaa ka mid ah, control of, waxay xukuntaa, the autonomic nervous system, habdhiska dareemwadayaasha autonomicska ah oo iskiis u shaqeeya. Appetites, rabitaanka cuntada, loss of appetite, and iyo satiety, dheregsanaanta, thirst, oonka, and iyo water balance, isku dheelitirka oo biyaha. Body temperature, heerkulka jirka. Emotional reactions, iyo falgalaha ee dareen, e.g. tusaale. Emotional reactions, dareemayaasha waxaa ka mid ah, falgalaha dareemayaasha waxaa ka mid ah, e.g. tusaale, pleasure, farxadda, fear, cabsida, and iyo rage, carada. Sexual behavior, dabeecadda galmo, and iyo child rearing, barbaarinta caruurta. Sleeping, hurdada, and iyo waking cycles, iyo hurda kicitaanka. Marka hypothalamus intaas ayay xukuntaa. Waa ka marka diencephalon waxay ka koobneed thalamus iyo hypothalamus. Thalamus marka waa ka marka waa qaybtan, waa intay ku taala. Hypothalamusna waa tan. Pituitary gland marka wuxuu ka hooseeyaa oo pituitary gland hypothalamuska. Okay, halkan ayaa ku ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.